Durdurmeediye ayaa nagala socotaan. Maanta waxaan ku jirnaa xaafadda Kulmis. Barnaamijka waa barnaamijkii aa wax ka baro xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaafadda Kulmis waxay qayb ka tahay xaafadaha ugu caansan magaalada. Waa xaafad taariikha, islamarkaana xaafadaha kale kaga duwan in ay leedahay lambaro u gaar ah lagu aqoonsanayo oo wadooyinka iyo guriga ku calaamaysan. Xaafadan ayaa ah xaafad weyn, islamarkaana shacab aad u fara badan ay ku nool yihiin. Sidoo kaleente waxa ay leedahay dhismooyin qadiimi ah oo ay ka mid tahay dhista guryaha aad u jeedaan oo ka muuqanaysa, iyo sidoo kaleente dhismaha jiingadaha. Xaafadan ayaa sidoo kaleente waxaa lagu garan karaa qofka marka uu imaanayo in loo soo sheegay lambarka iyo wadada magaceeda. Hadda sida aad ujeedaan waxaan ku jirnaa qayb ka mid ah xaafadihii sida Yurub oo kaleente lambarahaas ay leedahay oo khaas u ah xaafadda. Sidoo kaleente wadadan aad arkaysa waxay leedahay calaamad khaas ah oo xaafadda tilmaamaysa, oo waxaa ku qoran wadada saddexaad ee xaafadda Kulmis waaye. Waa wado caan ah. Marka waa ujeedaan darbigay ku sawirantaha wadada saddexaad ee xaafadda Kulmis ayaan hadda taaganahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in aysan garanayn xaafadda Kulmis waxa ay tahay iyo sidoo kaleeto waxa ay caan ku tahay. Xaafadan ayaa waxay diris la tahay xamiiraha iyo webiga, iyadoo sidoo kaleeta xaafadda ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo ay ka mid yihiin dhalinyaro, haween, odayaal, waxgarad, aqoon-yahaan iyo sidoo kaleeta dhakhaatiir iyo dad aad u fara badan. Xaafadda sidoo kaleenta waxaa ka soo baxdo koox lagu magacaabo Kulmis oo ah kooxaha ugu tunka weyn magaalada Jowhar.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan horyaalada laga cayaaro degmada Jowhar ee lagu cayaaro garoomada Shongale Stadium iyo Xasey Kumaari. Marka aad arkayso xaafadda wadadeeda aaday u weyn tahay. Waa xaafad weyn oo aad u jeedo, islamarkaana aad u kala kacsan. Waa xaafadda keliya ugu weyn, waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kaleenta xaafadaha sida baabuurtii oo kale waxay leeyihiin taargooyin khaas ah oo loogu talagalay oo ka bilaaban ay ku tahay xaafadda Kulmis, oo guri walbo lambarkaas ayaa ku dhegan oo aad arkayso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahayaan waan dhumay iyo guriga inteeba iyo waxaasoo dhan ma jirto. Asxaabta na daawanaysa waxaan leenahay guri walbo calaamadaas ayaa khaas u ah uu leeyahay. Marka qaybtii ayaan weli ku dhex jirnaa. Waa xaafadda Kulmis ayay maanta ka shidan tahay oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaafado kale ayaa jiro oo waaweyn oo waxaa laga helayaa taariikho aad u fara badan oo ay ka mid tahay dhismaha magaalada oo ah dhismihii dadkii hore oo qadiimi ah. Dadka inta badan dhalinta qaar ee ciyaal Xamar waxaa laga yaabaa inay ku soo gaareen dhismaha dhagaxa ee jiingadda, laakiin xaafadan waxay caan ku tahay dhismaha dhista oo ah waxyaabihii laga dhaxlay awowgayaasheen oo nusqarni iyo hal qarni ka hor dhisneed. Sidoo kaleente waxaa loo baahan yahay dhismahaasi in dib loo soo noolay, maadaama Soomaaliya ay inta badan hadda ay lumiyeen dhismihii dalka uu caanka ku ahaa iyo waxyaabihii hiddaha iyo dhaqanka ahaa oo ah waxyaabaha loo baahanya in dal walba uu ku faano. Asxaabta, weli waxaan ku dhex jirnaa xaafadii Kulmis. Geedkan aad u jeedaan xaafadda ayuu ku yaalaa. Waa geed timireed duqoowey oo taariikh dheer leh. Geed timireed waaye. Waad u jeedaa sidaan ayuu u dheriyaa. Waa geed dheer, islamarkaana timirta caanku ahaa. Timir badan ayuu dhali jiray qarniyo ka hor, laakiin hadda waa uu duqoobay. Sidoo kaleeta xaafadda Kulmis waxay caan ku tahay ama islamarkaana Lagu aqoonsanayaa iyo xaafadaha kaleenta ee degmada Jowhar inay leeyihiin lambaro khaas ah, islamarkaana cunuga yar haddii aad dhahdo xaafadda hebel aad deganahay, lambarkaas waaye aad dhahdo, uu asaga ku keeni karo. Sida Yurub oo kaleente, waxyaabaha ilbaxnimada ay Jowhar ay caan ku taha waaye in lambarkaas ay leedahay. Hadda waa ujeedaan, dhismihii ayaan ku dhex jirnaa. Xaafadda Kulmis waa xaafad weyn, islamarkaana ay dad aad u fara badan ay ku nool yihiin. Qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dadka ka aaminsan degmada Jowhar inay tahay meel baadiye ah, dadkaas waa dad ilbaxnimada aan la socon. Ilbaxnimada lagu sheegayo ayaa waxay tahay in waxyaabo cusub la keeno, islamarkaana la hormariyo gobol. Waxaa jiro waxyaabo badan oo inta caan ay ku tahay. Xamar oo kaleente marka aad joogtid, waxaa laga yaabaa lambarka in la buufiyo ama in rinji lagu qoro, laakiin Jowhar sidaas ma ahan oo lambarka guryaha waa taargo lagu dhejinayo gurigaada. Asxaabta, sida aad u jeedaan, waa ka lambarka KLM waaye. Xaafadda Kulmis waa xaafadan iyo xaafadaha kale ee degmada Jowhar waxyaabaha ay caanka ku tahay islamarkaana lagu garanayo. Waxaa jira xaafado kale oo aad u fara badan oo ku yaala isla xaafadan Kulmis, sida aad arkaysaan, sida lambarkaas oo kale oo xaafadda ku dhegan iyo xaafado kaleento oo isla Kulmis ah. Lambaradaas ayay caan ku yihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan u sheegaynaa inaan maanta aan ku damaashaadeyno xaafadda Kulmis oo ah xaafad weyn oo taariikh badan hayso, islamarkaana aan jeclaan lahayn inaan wareysano dadka taariikhda xaafadan wax ka og iyo sidoo kaleente dadka degan. Laakiin maanta waa maalin shaqo oo dadka inta badan way kala mashquulsan yihiin. Xaafadda ayaan ku dhex damaashaadaynaa. Waad arkaysaa boosaskeeda xataa waa boosas waaweyn, islamarkaana ah binti barbinti, yacni boos yar ma laha, boos walba wuu weyn yahay. Barxad weynay haastaan dadka degan halkan oo inta badan ay ku damaashaadayaan carruurta. Maanta waa Khamiis, dugsiyada waa la iska soo fasaxay.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Iskuulna maba jiro, laakiin dadka waaweyn ayaa waxay jiraan dhankiiyo suuqa oo ay shaqo ay u doonteen. Jowhar waxay caan ku tahay ayaa waxaa ka mid ah lambarahaas aad aragteen iyo sidoo kaleenta in ay jooga qaar ka mid ah dadkii waaye aragga ahaa xilligii hore joogi jiray ee dhismihii qarniyo ka hor ka jiray Soomaaliya. Dhismahan dhista aad arkaysaan waa wax qadiimi ah, islamarkaana ay caan ku yihiin xaafadaha degmada Jowhar ee ku yaala iyo sidoo kaleente xaafado kaleente oo aad u fara badan. Xaafadan aad arkaysaan aaday u weyn tahay, marka la dhoo waa la dhex lugaynaa, aadaa loogu daalaa. Gabada barnaamijka ayaan soo garanay. Taargada waad ujeedaan isla gurigan. Waxaan ku dhex jirnaa damaashaadka xaafadda Kulmis oo ah xaafad aad u weyn, islamarkaana aan maanta idiin soo gudbinayn waxyaabaha ay taariikhiga ku tahay, sida xaafadaha calaamadaha lagu kala garanayo. Durdur Media ayaad nagala socoteen. Barnaamijkeena maanta waxaan jecelnahay inaan intaas aan kusoo gebagabayno. Barnaamijka waxa uu ku saabsanaa wax ka baro xaafadaha magaalada Jowhar. Maantoodna waxaan ka soo hadlaynaa xaafadda Kulmis oo ah xaafad weyn, islamarkaana taariikh badan leh, dadka Soomaalina aan jeclaysanay inaan usoo gudbino waxyaabaha xaafadda ay caanka ku tahay. Sida aad soo aragteen, taargooyinkaas ayay leeyihiin xaafadaha oo irid walba ay calaamad ku tahay. Sidoo kale waxaa jiro lambaro lagu kala calaameeyey wadooyinka, wadada koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, ilaa iyo dhowr lambar ay leeyihiin wadooyinka. Marka barnaamijkeena maanta aad ayuu u xiisad badnaa. Durdur ayaa nagala socoteen, cameraman Gado Catooshare. Barnaamijyadan haddii aad ka hesheen, waxaan idiin leenahay qaybta hoose commentiga nagula sheekayso. Waxaan jeclaanay inaan intaas kusoo gebagabayno. Bye bye.